Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlaynaa dualaydma wararkii u dambeeyey dagaaladii u dhexeeyey wadamada Hindiya iyo Bakistan, oo labada dhinac ay si xooggan u dagaalameen 4tii maalmood ee lasoo dhaafay, balse xabadoojin aan caga badan ku taagnayn oo marar kala duwan la jebiyey ay ka dhex jirtay labada dhinac. Caalamka ayaa afka furtay markii xabad jebinta ay soo laalaabatay. Hindiya waxay ku eedaysay Bakistan inay iyadu samaysay jebinta xabad joojintii laysku ogaa, halka Bakistaanna ay Hindiya ku eedaysay waxba kama jiraan ay ku sheegtay. Haddaba warka runta waa kee in Hindiya fashil intaasi la-eg ay dhex fadhiisato? Maxaa sababay? Xogo rasmi ah ayaan idinla wadaagaynaa. Hindiya waa wadanka koowaad ee dunida ugu hubka badan. 2dii sano ama 4tii sano ee lasoo dhaafayna hubkii ugu badnaa dunida ayay soo iibsatay, waxaana jiray kibir iyo qoortaag, balse waa ay eeday ayada ayaana hadda raadin haysa sidii loo joojin lahaa dagaalka ee xabad joojinta loo hirgelin lahaa. Arrimahaasi faahfaahin ayaynu dhegaystayaal ka bixinayna hadduu Alla idmo. Taariikhda 11-ka May sanada 2025-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii aynu dhegaystayaal ku bilowno, waddamada Hindiya iyo Bakistan ayaa awoodooda tijaabiyey 4 maalmood oo lasoo dhaafay, waxaana meesha ka dhacay khasaare xooggan iyo weliba fashil aad u daran. Khasaaraha meesha ka dhacay, fashilka ka dhacay ayaaba ka badan, oo dowladda Hindiya ayaa salka dhulka ku dhufatay, una muuqata hadda inay iyadu ku baryootamayso in gebi ahaanba la joojiyo dagaalkaasi, oo marxalad kasta oo lagu joojinhayo iyadu ay markeeda diyaar u tahay, halka ay Bakistaanna ku eedeynhayso inay iyadu diidan tahay xabad joojinta. Bakistan lafteedu diyaar baan u nahay ayay leedahay. Haddaba xabad joojintii la sameeyey maalinimadii shalay ama xalayto maxaa ka hirgalay? Xabad joojintii si guud waxaad moodaa in uu wax ka shaqaynhayo, balse haddana dagaallo ayaa laga soo sheegayaa meelo u badan dhinaca Kashmiir. Qaybaha ay Hindiya ka arrimiso ee gobolka Kashmiir ayaa duqaymo iyo gantaallo ay ku dhacahayaan ilaa iyo wakhtigan. Labada dhinac ayaa midkood waliba uu midka kale ku eedaynhaya. Waxaa dowladda Hindiya ay sheegtay in Bakistan ay jebisay xabad joojintii labada dhinac la dhex dhigay, islamarkaasina ay samayn hayso duulaan, duqaymo iyo waxyaabo si rasmi ah u burinhaya heshiiskii la gaadhay ee xabad joojinta ahaa, iyada oo maalinimada berrito hadduu Alla idmana dhammaystirka heshiiskaasi loo ballansan yahay. Kadib dhawaaqyo qaraxyo ah oo laga maqlay gobolka Kashmiir ee ay Hindiya maamusho, wasiirka arrimaha dibadda ee Hindiya Vikram Misri ayaa waxa uu sheegay in ay jireen xadgudubyo soo noqnoqday oo ku saabsan fahamkii aan gaarnay ee ahaa in xabadda iyo dagaalka la joojiyo. Dowladda Bakistan ayuuna sheegay in aysan dheg jalaq u siinin oo hadda ay iyadu xadhka goys tahay. Wax yar kadib wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa iyaduna sheegtay in ay ka go'an tahay dhaqangelinta daacadda ah ee xabad joojinta, inkasta oo ay jiraan xadgudubyada ay Hindiya ka geysan hayso meelaha qaarkood. Bakistan ayaa sidaasi tidhi. Dagaalka u dhexeeya Hindiya iyo Bakistan 4tii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa ahaa iska hor imaadkii ugu xumaa ee militari ee dhex mara labada dhinac ee iska soo horjeeda muddo tobannaan sano ah. Waa laba dhinac oo wadamada Hindiya iyo Bakistan waa ay jirtaa xiisadoodu mar walba, waana labadoodu waxay kamid yihiin wadamada mar walba iyagu isku hubgurto oo hubka isku dheereeriya oo sirdoonkooda iyo xaaladoodu ay iska dhexayso. Ma aha deris sharaf iyo karaamo ku wada nool, ee waa laba wadan oo midkood walba nuclear uu midka kale u samaystay, hubka kale lasoo gadanhayana mid walba midka kale uu usoo gadanhayo. Marka aad ayay xaaladoodu mar walba u hooseysaa, marmarna isku dhacyo sidan oo kale ah ayaa dhaca, marmarna ayaga oo aan wax badan isku fiicnayn ayay halkooda kala joogaan. Haddaba sida aynu ognahay, dowladda Hindiya fashil aad u xoogan ayaa ka soo gaadhay dagaalkii 4ta maalin socon hayay, si aan dunidu filahaynin ayayna noqotay. Waxaana dhacday in diyaaradaheedii casriga ah hubka dhulka lasoo dhigo oo dowladda Bakistan ay si aad ah ay uga ilhesho oo ay uga guulaysato, oo Hindiya oo markii hore ordahaysay ay hadda iyadii ku baryootamayso sida muuqata in isfaham la gaadho oo la joojiyo dagaalka iyo xabadda. Waxaynu eegaynaa warbixin kooban oo warbaahinta Aljaziira ay ka samaysay iyo weliba falanqayn waxa sababay Hindiya in ay sidaasi u jabto. Hindiya waxay soo iibsatay hubabkii ugu badnaa caalamka oo dhan, waddanka Ukraine oo keliya ayaa ka horreeyey. Haddana waxa ay la kulantay waxaysan cidina filaynin.
Haddaba haddaynu taasi wax yar eegno, guuldarrada ay Hindiya ka wajahday dhinaca Bakistan waxa ay ka imaanaysay ama sababahayay khaladaad, farsamo xumo iyo weliba sirdoon la'aan. Yacni Hindiya tabaryari, hub la'aan iyo hanti la'aan ma ahayne, waa uun jaaniska oo ka xumaaday oo laga faa'iidaystay, waana khaladaad ay samaynhayeen saraakiishooda iyo sirdoonkooda oo liitay, iyo in ay kibirsanayd oo Hindiya iyadu dagaalka ay qaaday. Tani waa wax inooga baahan si caqligal ah in loo falanqeeyo. Laakiin ka waran in ay Hindiya ay ahayd dalkii labaad ee hubka ugu badan caalamka oo dhan soo iibsatay intii u dhexaysay 2020-kii ilaa iyo 2024-kii? Keliya waxaa ka horreeyey waddanka Ukraine oo dagaal waqti dheer socday kula jirta waddanka Ruushka. Inta kale ee adduunka ka soo hadhay, Ukraine oo xaaladeeda la wada ogyahay marka laga tago, waa waddanka ugu soo hub iibsiga badnaa. Qof walba waxa uu la yaaban yahay sida ay Hindiya iska hor imaadka ugu degdegtay, ayada oo xaalad si dhib yar loo xallin karay markiiba ay weerar iska qaaday. Markii ay toogashada ka dhacday Kashmiir oo isla markiiba ay Hindiya ku eedaysay Bakistan, kadibna ay qaaday ficillo ka dhan ah dalka Bakistan ilaa ay si dhaqso ah u weerartay Bakistan, sababta oo ah sidan waxa ay u samaynhaysay Hindiya waxa ay isku arkaysay in ay ku jirto waqtigii ugu wanaagsanaa ee hubka iyo tiknolojiyadda, oo ay u arkaysay waqti ku habboon xiisad iyo awooddeeda in ay tijaabiso, maadaama oo ay colaad soo factirsatay kala dhaxayso waddanka deriska ah ee Bakistan, oo ay u arkaysay in ay ku luqluqon hayso markan. Balse natiijada waxa ay noqotay mid fadeexad u soo jiiday Hindiya oo salka ay dhulka ku dhufatay. Hindiya waxa ay hubka ugu badan ka soo iibsatay waddanka Ruushka, oo lagu qiyaasay hubkeeda oo dhan in ay ka soo iibsatay 35%, halka Faransiiska ay ka soo iibsatay hubkeeda 33%. Waxaa ku xiga Israa'iil oo ay ka soo iibsatay wax u dhigma hubka ay haysato 18%. Inta soo hadhay ee 13% ka ah ayaa dunida inteeda kale ay Hindiya ka soo iibsatay. Yacnii haddii la fahmo, hubkeeda ugu badan waxay ka soo iibsatay Ruushka iyo Faransiiska. Intooda ugu badan, wax yar oon sidaas sii ahayna dunida kale ayay ka soo iibsatay. Marka Hindiya xaalkeedu waa sidaas. Hubkaa badan ayay haysatay oo wadankii ugu soo hub iibsiga badnaa, way isugu toosnayd. Marka dagaalka way hor ordaysay. Markii 26 qof Kashmiir lagu dilay, ayada oo la xallin karay, xataa cidda dishayna aan si rasmi ah loo xaqiijinin, ayay weerar toosa iska qaaday, taasi oo muujinaysa in ay dagaalka aad u rabtay, ayadoo markaasi isku hadlayn haysa awood in ay leedahay oo hub badanna ay haysato, teknolojiyadeeduna ay aad ay kor ugu kacday. Haddaynu eegno waddanka Bakistan, liiska Bakistan ee hubka ay haysato 81% waxa ay ka soo iibsatay waddanka Shiinaha. Yacnii tiradii ugu badnayd hubka Bakistan. Horta Bakistan hub badan mayna sida Hindi ay soo iibsanin sanadihii dambe haddii laga tegi waayo. Waxay soo iibsatay waa boqolkiiba, yacni waxay soo iibsatay 81% Shiinaha ayay ka soo iibsatay, 10%-na waddanka Netherland la yidhaahdo. Yacni sida lagu sheegay falanqaynta weeye, anuu Netherland wadamo hub ka soo gadanhaya in badan maba arag, waa tiro yarse. 10%-na dalka Netherland ayay ka soo iibsatay, halka Turkiga oo aad la isu weydiinhayo oo loo malaynhayo Bakistan in ay wax badan ka soo iibsatay, ay ka soo iibsatay oo keliya 6%. Hubka ay haysato oo dhan 6% ayay ka soo iibsatay waddanka Turkiga. Dunida inteeda kalena 9% ayay ka soo iibsatay Bakistan, sidaa lagu shaaciyey xogta ay soo bandhigtay Aljaziira oo iyadu si rasmi ah arrintan u falanqayn haysay. Dunida ayaa si weyn uga soo horjeedsatay dagaalada u dhexeeyey Hindiya iyo Pakistan, iyada oo lagu baxay oo Donald Trump uu sheegay in 48 saacadood taleefonka uusan dhegta ka qaadin. Waddanka Turkiga ayaa waxa ay sheegeen in ayagu ay fidin hayaan gogosha goobta lagu wada hadlayo, islamarkaasina ay doonahayaan in waddankooda lagu wada hadalsiiyo. Turkiga diyaar ayuu u yahay in ay gogosha u dhigaan wada hadalsiin loo samaynhayo wadamada Hindiya iyo Pakistan. Sidoo kale Turkigu waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay gogosha in ay u dhigaan haddii la wada hadalsiinhayo Ruushka iyo Ukraine.
Dhexdhexaad ayaa dowladda Turkigu ay u muuqataa in ay doonayso inay ka qaadato arrimahan, balse horraantii marka uu qarxay dagaalka Hindiya iyo Bakistan, Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay haddii dagaalku uu sii socdo mar walba in ay ayagu garab taagnaan doonaan waddanka Bakistan, balse hadda ay doonahayaan in dagaalkaasi la qaboojiyo. Waxaa yaab leh dagaalka halkaasi ka dhacay, waddan aan dagaalkaba ku jirin ayaa waxa uu yeeshay guushii dagaalkaasi labada dhinac midkood uu gaadhay. Waddanka Bakistan ayaa ka guulaystay waddanka Hindiya muddadii 4ta maalmood ahayd ee dagaalka uu soconayay. Guusha ay Bakistan guulaysatay ayaa loo tiiriyey in uu Shiinuhu guulaystay, waxaana sababay diyaaradda 10 J-10 la dhaho ee Shiinaha uu leeyahay ayaa inta badan guushaasi u soo hoysay waddanka Bakistan. Balse Bakistan dhinaca hawada iyo dhulka labadaba waa ay ku guulaysatay, waa wax aad la isku weydiinhayo. Hubkan ay adeegsadeenna waa midkii ay kasoo iibsadeen waddanka Shiinaha. Qodobkeennan intaasi ayaa dhegaystayaal uu ku egaya. Wixii kale dheeraad hadduu aan la idmo wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.